Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantii meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waa arrimaheena. Qusulkaa mar dhow maqlan amlana, laakiin mar haddaa qusulkaa maqashaan, maxaa maqlaysiin? Farxad. Maxaan ku faraxsanahay? Wixii aan ku faraxsanahay aan ku faraxsanahay. Si kasta aad kusoo dhawo muuqaal cusub mar kale dana. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay baafintii aan sameynaya ee muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyay. Waxaan ku baafiyey dad badan oo familkooda ay waasan yihiin. Waxaa jirto arrin aad iyo aad aan ugu farxay runtii, maasha Allah tabaaraka Allah. Farxadeeda waa joogi waaye, yacni inaan maaragtay idinka idinla wadaagi waayo. Waxaa jeclaystay inaan farxadaas idinla wadaago. Hadda dhawaa xaafadda imaaday anigoo isdhahay iska seexo, naso wax yar. Waxaa ii soo dhacay muuqaal video lagu soo diray Instagram. Yaa ii soo diray? Maama Xaliima Cumar Bacu. Muuqaalkaas markaa daawaday, runtii aad iyo aad u farxay. Farxad, maasha Allah tabaaraka, aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaana ku faraxsanahay in ay heshay wiilkii ay baafinaysay ee ay weysaneyd 3 sano ka hor ay ugu wardambeysay isagoo joogay South Africa sanadka 2016. Ugu dambeyntii waa is heleen, maasha Allah tabaaraka Allah, wayna ismaqleen, way xiriireen. Taasna aad iyo aad ugu faraxsanahay. Laakiin farxaddaas ay maanta ay maamo haysato waxaa siiyey Ilaah. Arrinta aniga la soo wadaagtay, ani kadib idinkaa idinla soo wadaagay, idinkan waxaa samayseen, waxaa la wadaagteen asxaabtiina kale. Marka inay arrintaas dhacdo oo farxaddaas maamada ay hesho, waxaa u sabab ah Ilaah ka sokow aniga, aniga kadib idinka, idinka kadib idinkii, idinkii, idinkiyaal oo badan ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah waxaan u sheegayaa, khaasatan wiilkayga kanaalka ee arrimaheena, waxaan idiin sheegayaa aada iyo aada u faraxsanahay. Alxamdulilaah, wiilkayga waan helay, daqiiqadaan ku helay. Alxamdulilah, markii lasoo dhigay isla habeenkii waa laisoo wacay. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa inaan faraxsanahay in wiilkayga helo. Khaasatan ummadda joogto South Africa waxaan u sheegayaa oo isoo waceen ee niyaddii ii dhisay ee ii soo sheegay wiilkayga inay nool yahay, ayagana aada iyo aada u mahadsantihiin. Gabadha iga soo wacday iyadana kheyr Allah siiyo, Garowe gabadha deganeed ee iyadana isoo wacday, alxamdulilah, iyadana kheyr Allah siiyo. Ummadda muslimiinta kheyr Allah siiyo. Channelkan waa channel wanaagsan, waa channel qof walba dadka maqayaha ku xiriirto. Aniga wiilkayga daqiiqada gudahoodaan ku helo, waana mahadsantihiin. Khaasatan wiilkayga arrimaheena aad iyo aada caawa u faraxsanaa wiilkaygayo. Ummadda muslimiinta oo ila kurbootan kheyr Allah siiyo, qof walbana muraadkeeda Allah u sahlo. Waana mahadsantihiin. Wiilkayga aad iyo aada u mahadsantahay, kheyr Allah ku siiyo arrimaheena.
Si kasta aataba aad iyo aad ugu faraxsan runtii. Waxaa halkan aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa maama, aad iyo aad aan kugu hambalyeynaya runtii, maasha Allah. Ilintaada shal way qubanaysay, shal markaa oonaysay, inaa maantana aad faraxsan tahay, farxadaada Ilaah ku ziyaadiyo. Sidoo kale maamooyin badan oo waxaa jirta iyagana ubadkooda weysan, qaarkood may qanin meel ay kala xiriiraan. Insha Allah iyagana waxaa u rajaynaa inay is helaan ubadkooda iyo iyaga, inuu xiriir fiican meesha ka dhex dhasho. Sidoo kale waxaa jirta dad badan oo ila wadaagay sawiro, muuqaal oo ay baafinayaan dad iyagana ka maqan. Muuqaal, laba muuqaal hore oo sameey waa jirtay. Muuqaaladaas saddex ka mid ah dadkood waa la helay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Inta aan maaragtay weli warbixin laga helin, waxaa u rajaynaa insha Allah in laga heli doono warbixin degdeg ah oo lagu farxo. Sidoo kale waxaa jirto maamadan cunugeeda markaa baafinaynay, maasha Allah tabaaraka Allah, wiilka walaalkeen ah, aad iyo aad aan maaragtay isagana aan ugu faraxsanahay in maaragtay hooyadiisa ay muddo ismaqleen, ay dib isku maqleen hadda. Arrintaas waxaa si aad iyo aad u fududeeyay dhalinyaro badan oo ku nool South Africa. Khaasatan waxaa jiro wiil ku nool South Africa oo magaciisa, yacni saa arkay commentiga uu kusoo qoray, waxa uu qornaa Sadiiq Xaaji haddii aan khaldanayn. Kuley waa kaa sawirkan meesha ka muuqda commentigiisa. Wuxuu soo qoray commentigan hadda arkaysaan, yacni wuxuu sheegay in isbuuc ka hore banoon isla ciyaarayeen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Arrinta arrin aad iyo aad wanaagsan uu sameeyey. Wuxuu ku xiriiriyey maamada, uu wacay, wuu u sheegay wax walba, yani inuu wiilkeeda caafimaad qabo wuu u sheegay. Sidoo kale waxaa jirtay gabar iyadan ku nool Garoowe. Gabadhaasna maasha Allah wax weyn ay samaysay. Isla markii ay muuqaalka ay saas u daabatay, waxay samaysay dhalinyar badan oo waxay taqaanay group WhatsApp ay ku leeyihiin dhalinyar badan oo South Africa joogaan, videogii meesha ku share garaysay. Kadib dhalinyartii horey ka aqoonsadeen. Mid ka mid ah dhalinyartaas isla markiiba dhahay hadduuba nala joogaaba. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay farxaddan. Insha Allah dhammaanteen maaragta waxaa la rabaa inayna saameyso, maadaama shalay muuqaalkeeda maamad ay ooneysay, dad badan ay saameysay, dad badan ay la xanuunsadeen, la murugoodeen. Dadkii shalay maamo la murugooday oo la xanuunsaday, waxaa u rajeynaa maanta inay faraxsanaadaan. Sidoo kale maamooyinka iyagana murugaysan ee ubadkooda weysan, insha Allah waxaa Ilaah ugu rajeynaa in si degdeg ah uu u siiyo warkooda. Marbar muuqaalkan inaa ku dheeraado, sababta muuqaalkan maanta usoo bandhigeen waxay tahay inaad aragtaan dadka la baafinayay qaar ka mid ah in la heli karo. Mar haddii muuqaal qof lagu baafiyo, waxaa wanaagsan haddaa aragtid muuqaalkaas, haddii aadan aqoonin qofkaas, dhib ma lahan, waxaa samayn kartaa waa share garayn kartaa. Yaa u share garaynaysaa? Asxaabtaada kale. Waxaa laga yaabaa dadkaas kale inay ku jiraan dad aqoonsan karo dadkan la baafinayo. Mar kasta oo aan wax baafinayo, hadalkan waa idin xusuusinaa: Mana joojin doono insha Allah. Sida markasta aan idin dhaho waqtigaaga ka faa'iidayso, haddana waxaa u dhihi doonaa muuqaal kastoo ku saabsan baafin, share gareey, la wadaag asxaabtaada. Badanaa aniga ma dhaho muuqaaladeeda hala share gareeyo, kan hala sameeyo, kan hala yar ma dhaho, laakiin muuqaalada noocan ah waxay istaahilaan in la share gareeyo oo lala wadaago asxaabta kale, si meesha looga helo dad isweysan oo haddana yacni isheli karo. Wax walba way dhici karaan. Dad badan waa arkay comment isoo qoray, weydiinayaan, idhahayaan programkan aa bilowday waa program aad iyo aad u hirgeli kara oo aad u wanaagsan, yani wax tarwiin leh, buraarujin leh, dadka badankiisu ay ducinayaan. Yani maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsana taas. Talooyinkiinan hoosaa ku sugi doona insha Allah. Si kasta aad ugu mahadsantiin daawasha muuqaalka daato dhabatay wuxuu rajinaa qarax fad bas farxad dheer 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 bas waxaan bilaanaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga oo saacad ma wateen ilaan jiifaan umaadnaa saxda umaad xaafadda degdega video aan kusoo duubay. Si kasta aataba waqtigaaga ka faa'iidayso.